نسألك يا من هو الله الذي
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم
القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل
اللطيف الخبير.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay, walaalayaal, barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa asmaa ullahi alxusnaa wa huwa Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alle, waa Allah la keli noqday magacyada wan wanaagsan iyo sifooyinka waxa weeyaan aadka u cajiibka ah. Asmaa ullahi alxusnaa saynu hore usoo sheegna, walaalayaal, ay tahay weliba inaynu ku celcelinno. Waxyaalaha aynu ka dheefayno waxaa ka mid ah in iimaankeenna uu kordho, iimaankeenna uu siyaado, Ilahay subxana wa tacaala aynu baranno, rabbigeennii khaaliqiina abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaan xalqadan ku furfuranaya kelmad uu leeyahay alimaam alxaafid Qiwaam asunna Alasfahani raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, oo dhintay 535-kii hijriyada, oo ka mida min aimati shaaficiya. Kitaab uu leeyahayba cajiiba ayaa jira, walaal, Alxuja fi bayaani almaxaja. Markuu ka warramaya asmaa ullahi alxusnaa, wuxuu yidhi: waxaad ka warantaan haddii nin maanta uu idinka soo doono inan. Waxa maanta dee dhaqanku maanta uu yaho la yaqaana, waqtiga uu ka warramaya fi lqarni saadis, qarnigii lixaad uu ka warramaya imaamkaasi, in yani ninkaas qoladiisa iyo cidda uu yahay iyo abtirsankiisa iyo wuxuu ka shaqeeya iyo wuxuu yahay la baranayo, oo waayo waxa weeyaan yanigii in yani xaaladiisa iyo warkiisa o dhan waxa weeye la ogaanayo. Waxa markaa cajiib ah oo isku xiray, wuxuu yihi asmaa ullahi alxusna, Alle subxaanahu wa tacaala waa rabbigeen, waa layna abuuray, alkhaaliq alraasiq, Allah maanta ina hanuuniyey, ina arsaaqaya, roobka inoo shubaya, inoo nimceynaya, in Allaha magacyadiisu keliya xataa inuu baran weyno, oo aynu qeybi weyno, oo aynu xifdiyi weyno, oo aynu waxa weeyaan magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu Ilaahay ku baryi weyno. Runtii walaalayaal, waa gaabis aad iyo aad weyn weeyaan. Yani qof cumrigiisu uu gaarayo yani da' weyn, yani 50 sano, 60 sano, oo maca hada weli haddana aan baran magacyadii Ilahi subxana wa tacaala, oo aan xifdin, oo macnaheedii aan u fiirsan, oo aan yani runtii walaalayaal waa taqsiir iyo ka gaabis aad iyo aad waxa weye runtii u badan weeyaan. Marka insha Allah barnaamijkan gaabiskaas ama taqsiirkaas uu inaga kabi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku bilaabi doonaa, walaalayaal, magaca 13aad iyo magaca 14aad, alrazaaq iyo alraasiq. Alrazaaq Qur-aanka hal meel ayuu kaga soo arooray: ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Alrazaaq waa Allaha kafaalo qaatay risiqa addoommadiisa. Hore waxaynu ga soo baxnay alkhaaliq, alkhalaaq, albaari, almusawir, kullu hada waxay ka warramayeen abuuris. Markuu Ilahay subxana wa tacaala uu abuuray, waxaa Ilahay subxana wa tacala weliba uu sii siiyey addoommadiisii arsaaqdoodii waxay ku noolan lahaayeen. Alrazaaq waa Allaha arsaaqista badan, halkaa meel buu Qur-aanka kaga soo aroray. Alraasiq Qur-aanka dee kolley qiraa'aadka casharada ee mashhuurka ah ee mutawaatirka ah kuma jiro, laakiin Ibn Muxaysin oo ka mida min alquraa alarbaca, afarta qaari ee riwaayaadka shaadka ah soo wariyey, ayaa wuxuu akhriyay: wafi samaa'i raasiqukum wamaa tuucaduun. Wafi samaa'i, samada waxaa ka sarreeya, raasiqukum, kii waxa weeyaan idin arsaaqayey oo Allah ah. Wuxuu kaloo akhriyey: ina Allaha huwa alraasiqu du lquwati almatiin. Marka alraasiq waa min asmaa illahi subxana wa tacaala. Alrazaaq marka alraasiq waa ka arsaaqa, alrasaaqna waa ka arsaaqista badan, mubaalaqa ku jirta, facaal, razaaq. Marka waa Allaha kafaalo qaatay addoommadiisu arsaaqda waxa weeyaan ay u baahan yihiin oo dhan. Risqa Ilahay, walaalayaal, wuxuu qaybsamaa laba qaybood: alrisqu alcaamu warisqu alkhaasu. Risq guud baa jira, waa ka qofku uu ku nool yahay, min alakli washurbi, cunis, cabis, ubad, waxa weeyaan xaas, maxay ahayday, shaqo, kullu hada maxay arsaaq, risq caama baa la yidhahdaa. Mu'min iyo gaal, muslim iyo gaal ba Ilahi subxana wa tacala waa siiya. Waxaa jira risqun khaas, risq gaar ayaa jira. Risqaas waa maxay, walaalayaal? Waa arsaaqda iimaanka, waa hanuunka, waa nuurka iimaanka, silsiladda nuurka inuu Ilahay subxana wa tacala qalbigaaga Ilahay uu geliyo, risq khaasa weeyaan. Waliajli hada markaad Ilahay baryaysa hadlaya allahuma rzuqni, Ilahay i arsaaq. Waxyaalaha culamada qaar ay tilmaamaan waxaa ka mid ah waxaa qusuura oo gaabis ah Inaad arsaaqda u fahansan tahay un risqii wax way cunis iyo cabis kaliya. Allahuma rzuqnii waxaa soo gudgelaya Ilaahayow iimaankayga Ilaahayow ii sax. Allahuma rzuqnii waxaa soo gudgelaya cilmi naafico wax taraya Ilaahayow i bar. Allahuma rzuqnii waxaa soo hosgelaya camalka saalixa Ilaahayow ii hagaaji. Allahuma rzuqnii waxaa soo hosgelaya khaatimada wanaagsan Ilaahayow ii waafaji. Allahuma rzuqnii waxaa soo gudgelaysa jannadii. Waxaa kaloo soo gudgelaya allahuma rzuqnii haddaad ujeeddo ubad, haddaad ujeeddo lacag, haddaad ujeeddo cunto, cabis, gabadh, wixii lamida. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdiisu waa badanta waana ballaarhanta. Aynu isku dayno walaalayaal magaca markaynu Ilahay wax ku weydiisanayno inaynu ballaarhino fahamka aynu fahansanahay magaca risqi, oo risqu yaanu noqon un aطacaam washaraab, wax la cabo, wax la cuno iyo wax la xidho, ee aan noqdo walaalayaal risqa waxaan u fahansanahay macno ballaaran oo ah allahuma rzuqnii, Ilahay waxaad igu arsaaqdaa iimaan, Ilahay waxaad igu arsaaqdaa hanuun, cilmi naafico wax taraya, camal saalixo wanaagsan iyo wixii la mid ah. Magaca walaalayaal 15aad iyo magaca 16aad min asmaa'i illahi alxusna, alaxad iyo alwaaxid. Alaxad hal meel buu Qur-aanka uu kaga soo arooray: qul huwa allaahu axad. Qul waxaad tiraa Nabi Maxamed, huwa Allah, Ilaahay waa Alle, axad waa keli. Halkaa meel buu Qur-aanka kaga soo aroray axad. Alwaaxid isagu dhowr meelood buu Qur-aanka uu kaga soo aroray. Magaca walaalayaal ama labada magac waxaynu kala baxaynaa ifraad ullahi bilcibaada, keligii Ilaahay maadaama uu yahay waaxid, cibaadada in la caabudana keligii unbaa mutaysta in la caabudo, keligii baa mutaysta inaynu isu dhul dhigno, keligii baa mutaysta inaynu u hoggaansanno, keligii baa mutaysta inaynu barino, keligii baa mutaysta inaynu u rukuucno oo u sujuudno subxaanahu wa tacaala. Magaca 17aad Assamad, isna hal meel buu Qur-aanka uu kaga soo aroray: qul huwa allaahu axad allaahu samad. Alle waa Allaha samadka ah. Asamad waa isim ay soo hosgelayaan macnayaal fara badan. Waxa aad ii soo jiitay runtii tafsiirka uu ku fasiray Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhu ardaama, oo aad u cajiiba. Wuxuu odhanaya Cabdullahi bin Cabaas: asamad waxa weeyaan asayid aladii qad kamula fii su'dadih, waa sayidka mudan ee weliba mudnaanshihiisa iyo sayidnimadiisu ay dhammayska tiran tahay. Washariifu aladii qad kamula fii sharafi. Asamad macnaheedu waxa weye waa Allaha shariifka ah ee sharafta badan ee sharaftiisu weliba ay dhammayska tiran tahay. Waalcadiimu aladii qad cadumat cadamatuh, waa Allaha cadiimka weyn ee weliba weynidiisu ay dhammayska tiran tahay. Waalxaliimu aladii qad kamula xilmu, waa Allaha xaliimka ah. Hadda wuxuu fasiraya waa samad, waa Allaha xaliimka dulqaadka badan ee weliba dulqaadkiisu uu dhammayska tiran yahay. Waalghaniyu aladii qad kamula fii ghinaah, waa Allaha haniga ah ee hodanka ah ee weliba haninimadiisa iyo hodannimadiisu ay dhammayska tiran tahay. Waaljabbaaru aladii qad kamula fii jabaruuti. Asamad waa Allaha jabbaarka ah ee weliba waxa weeyaan jabbaarnimadiisu ay dhammayska tirantay. Inuu gaari doono insha Allahu tacala magaca aljabbaar macaani fara badan ama macnayaal badan buu koobsanaya. Waxaa ka mid ah Allaha wax dirqiya, macaanideeda ka mid tahay. Allaha wax kaba ee ciddii jaban ama ciddii faqiira baahan Allaha kaba, waynu gaari doonaa insha Allah aljabbaar. Waalcaalim alladii qad kamula fii cilmi. Asamad macnayaashu ku fasiray Cabdullahi bin Cabaas waa Allaha caalimka ah weliba cilmigiisu dhammayska tiran yahay. Waalxakiimu aladii qad kamula fii xikmati, waa Allaha xakiimka ah ee xikmadda badan ee xikmadiisu weliba ay dhammayska tirantay. Wa huwa aladii qad kamula fi anwaaci sharafi wasu'dad. Wuxuu odhanaya Ibn Cabaas radi allahu canhuma, sida Ibnu Jariir Atabari ka soo naqlinaya tafsiirkiisa, waa Allaha caalimka ah ee weliba yani anwaaca sharaf, sharaf oo dhan intay ka tara leeg tahay, yani sharaf oo dhan iyo mudnaasho oo dhan waa Allaha iska leh. Wa huwa Allahu subxaanah, hadihi sifatuh, tani waa sifadiisa, laa tanbagii ila lahu, Ilaahay mooye cid kale uma habboona in sifadaa wax weeye uu ku sifaysmo. Marka asamad sideed macne ayaa soo hoosgelaya. Asamad walaalayaal macaanideeda waxaa ka mid ah waa Allaha aan isagu baahan. Ilaahay ma baahna subxana wa tacala, wax kastana isaga ay u baahan yihiin. Asamad waxaa lagu fasiray waa Allaha aan joofka lahayn, calool aan lahayn. Maxaa looga jeedaa? Waa Allaha aan subxaanahu wa tacaala isagu yani dhammayska tiran. Shaygu hadduu leeyahay calool, hadduu leeyahay, waa wax baahan weeyaan. Walaajil hada markuu Ilaahay sheegayey Almasiix Ciisa bn Maryam iyo hooyadii inaanay ahayn ilaahyo siday sheeganayaan waxa weeye Kiristanku, Ilahay muxuu yidhi? ما المسيح بن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. Cuntay cuni jireen, cunto hadday cunaanna waa la garanaya halkay gelayaan iyo waxay u baahanayaan. Marka shaygu haddii waxa weeyaan jawf uu leeyahay oo calool uu leeyahay oo meel daloosho uu leeyahay, wuxuu u baahanayaa waxaas caloosha wuxuu geliyo iyo waxa weeyaan qashinsaar wuxuu ku sameeyo. Marka waa sifo liidata oo bani aadamka Ilahay subxana wa tacaala Ilaahay uu ugu nimceeyey, Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala isagu waa hani, waa samad. Ilaahay subxaana wa tacala isagu ma baahna inuu wax cuno, inuu wax cabo. Ilahay subxana wa tacala hani buu ka yahay. Asamad macaanadiisa hoosgelaya ayay ka mid tahay. Marka walaalayaal, waxaynu kala baxaynaa athar iimaaniya oo ah Allaha samadka ah, Allaha sifaadka wan wanaagsan ee cadiimka ku sifaysan inaynu barino, inaynu ku xidhnaanno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u hoggaansanno amarka Ilahay subxana wa tacaala, inaynu farsoonno, inaynu ka cabsoonno, inaynu ka baqanno, inaynu Allah subxaana wa tacaala aynu wax weydiisano. Mar hadduu wax kastaba Ilahay kaamil ku yahay, Allaha kaamilka inaynu Ilahay subxana wa tacaala aynu weydiisano, aynu wax ka barino. اللهم إنا نسألك العلم النافع والعمل الصالح. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم تقبل منا الصلاة والصيام وسائر الأعمال. اللهم اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الغفور، إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.